Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta, tin ilaa iyo cirib, dhoodhoojin wanaagsan, boolbool ha laysku xisaabiyahe. Waa dhiiragelin kale. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan ku hormaraynaa insha Allah inta dhiirigelinta sida tooska ugu xiran dhanka YouTube. Waxaan ku hormaraynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, salaamaha iyo communityda. Walaalaha channelka fadhiya dhammaantiin waa islaama, kheyra idiin rajeyna. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, topicga intaana gelin, waxaan halkan ka salaamayaa ayaan communityda horta ku arkaa. Qeybta loo yaqaano communityda waxaa iska leh walaalaha channelka markay soo galaan barnaamijka, markay saa u furaan, ay memberka ka yihiin, like dhac YouTube-ka ku siiyo. Aniga kuma gey karo. Weli waxaan arkaa dad dhahayo, "See communityda aan ku tagaa?" Like lay ku gey karto iyo commentkaaga positiveka ah. Haye, waxaa u horeyso Faadumo, Faadumo Cadey, Faadumo Daahir, salaan sare. Dadka qaar waxay wataan 100 iyo 100+ ay wataan. That means fiidiyoyo badan ay fiirsadeen. Waa dadka meesha memberka ka ah ama channelka subscribe-ka u saaran yahay waqti dheer. Haye, laakiin ogow, sidaad programka u supporto ayuu kuugu casuumaa. Habaryar Faadimo, waa ku salaamaa, insha Allahu kheyr. Soo dhawo, welcome. Qofka kaloon salaamayo waa Nasteexo Hilowle. Soo dhawo habri macaa, 39-aa wadataa. YouTube-ka wuu ka duwan yahay platformyada kale. YouTube-ka hal like basoo kaa raba, ka badan kaama rabo. Liveka laakiin ma ogi. Liveka waxaan malaynaa shaashadaa la gargaraacaa, love badan oo ku siinaa, laakiin Instagram iyo maxaa yidhaha meesha kale, TikTok iyo Facebook iyo wax badanaa dhiibi kartaa ha u malaynaa, laakiin YouTube saas maaha. Hal like lay ku supporti kartaa qofka aa saaxiibka la tahay. Naseexa, waa salaama habre, 39-aa wadataa, soo dhawow. Qofka xigo waa Kaltuun Maxamed, 100 iyo aa wadataa, soo dhawow habreer macaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Qofka kale ee 30 wato waa Saare Ismaaciil ama Saara Ismaaciil. Soo dhawow habre, 30 aa wadataa, maasha Allah, jazaakallah. Qofka kale waa Aasiya Aragsan, 100 iyaa wadataa. Soo dhawaada, welcome. Gabar kasta oo 100 iyo wadato waa Maamuwaane Yariisey. Ma aqaani inta video aad fiiriday, waayo waxaa laga yaabaa inaad 3000, 4000, 10,000 oo video gadaal ah iska mariday. Miis waxbaa kuga deegan. Saaxiibtinimada wanaagsan, soo dhawaada. Commentka kore waxaan ka salaamayaa insha Allah dhammaan walaalaha commentka positiveka qoro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qofka wuxuunan haynin ma dhiibi karo. Soo haddaa nabad hayso, farxad hayso, Ilaahay aad u xamdiyeyso oo duco hayso ama noo duceynaysa ama adiga duceysanaysa ama in laguu duceeya aad rabtid, kheyr Allah kusii. Soo dhawo, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa isalaama dhammaantiin. Waxaan u gudbi doonaa commentka yaalo nambarada hortiina yaalo. Okay, topicgana wuu quseeya supportkiisa. See wax la yeelaa? Topicga horta waxaa la yidhahdaa garab xanuun ama shoulder pain. Inta badan garbahoona xanuuno ama garbahoo xanuunsada raggaa lagu yaqaana, maadaama culeys qaadaan ama gaari wadaan ama steering ay maanta oo dhan gaari ku leexinaan ama wax culusba ay hinjinayaan ama ay qaadayaan. Hadda laakiin waxaa soo batay dumarka ay garbaha xanuunaan. Dumarkaba waana la xisaabinin, culeysaan qaadnaa, qasaalad dharka bixinayaa, alaabaha guriga leexleexinayaa, adeega shoppingka soo xamaalinayaa, wax kaste xanuun uu keeni karaa. Marka haddii da-da iyo hormoonkii iyo wixii isku keena qabtaan, ciladan way timaadaa. Marka commentkaa galaynaa. Marka shoulder pain aan ka hadlaynaa ama garab xanuun ama garba xanuun. Marka inta badan hormoonka hadduu qasan yahay, hal garabaa dadka xanuunto, ama cold shoulder loo yaqaano ama shoulder pain. Kaasaan ka sheekaysan doonaa. Soo dhawaada, welcome. Abaayada koowaad waxay tiri: "Habaryare, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga korka dhan a i xanuunayo. Dhakhtarka markaanu tagin wuxuu igu yiri wax cilada oon kaa aragno ma jirto. Habaryare, maxaa sameeyaa? Xanuunkaane maxaa u xalaa?" Okay, xal Allaha keeno, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin. Fadlan isku soo kordhi wax. By the time xanuun la dareemo, Yaa og? Ilaahay baa wax oga inay nafaqooyinka tahay. Dhakhtarna wuxuuna ku sii karin kuuma sheego. Mararka qaarna waxaa loo baahan yahay daryeel dhaqaalo u baahan, cuno wanaagsan, dawo wanaagsan, jimicsi, massage, waxun baa loo baahan yahay, xataa toobis maybe in loo baahan yahay ama cupping wax loo yaqaano. Marka haddaad daryeel u baahan tahay, dhakhtarka uuna ku sii karin daryeelkii, inta badan wuxuu ku geeyaa category ama qayb ah ma naqaano. Laakiin haddaad adiga iscilaajido ood isnafaqaydo ood ka boodo, dee intaasunbaa kaaga xirneed. Marka ha ka baqanina jir xanuun. Fatigue-ga qaar waa wax u baahan daryeel ama caajiska qaar, cilaaj qur-aan, cilaaj nafaqo iyo isbedel. Yaa og inay qabowna galay meeshaa ku nooshihiin? Qaarkiin haddaa ii sheeganina, anigu anigeedii dhaho, markaa luuqa soo gashaan, meeshaa joogtid sheeg, da'daada sheeg. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka gadaal dambaa ka ogaanaysiin ama qofka uu ka ogaadaa dhakhtarka inuunan haynin dabiibka, waayo dhakhtar qur-aankuma saaraayo, wax cilaajahood adigu sameyn doonto kuuma sameynayo ama kuuma sheegayo. Baarisa kusoo aruuray shanta qaaradood meeshaa ratiinka jooga, dhaqaatiirta baaris le waay, waa un wax ka hubso. Laakiin isla tacaal markay noqoto ama cilaaj, definitely adaa u xil saaran. Marka dietka inaad bedesho ama cunada bedesho, daryeel isku soo kordhido, aan meeshi waxaa layidhi meel bugtiya fartaa isog, meeshii xanuunka ku badan yahay, jilbaha, garbaha, dhabarka, meeshay noqotoba inaad xalida ama xal u raadidaa adaa lagaa rabaa. Marka good luck, soo dhawaada, welcome. Messageka labaad quickly hadaa galno, maadaama cashir aan diyaarinayno, insha Allahu kheyr. Haye maamo, xaajigayga waa nin weyn, waa 50+, ilaah weyna waaxide. Hadda wuxuu dareemaa jir xanuun aada u ba'an, qaas ahaan cagaha. Tallaabadaa soo dhidhibooso, maxaan sameynaa? Okay, dhiigagaa loo baahan yahay caafimaad, insha Allah. Haddii laga qaado waaba laga qaado, haddii kalena caafimaadka guud inuu soo baaro. Marka inta badan waxaan idinkula taliyaa, dhakhtarkaaga xaafadda u sheeg, meesha adduunka joogtiin adigaa og, dhakhtarka localka ah u sheeg, dhakhtar privatena raadso, labadaba. Okay, si aa u ogaatid waxay dowladda tiri iyo waxa private ahaan lagu yiri. Kabacdi cunno Soomaali ma anfacdo. Qof kastoo xanuunsanayo cunto Soomaali waa layskala tegay. Marka waxaa loo baahan yahay siyaado caafimaadka in la baaro, dhiigaga la baaro, beerka la baaro, caloosha la baaro way fiican tahay. Mararka qaar waxaa soo baxo xanuunaad yaroo simple oo daryeel u baahan. Haddii daryeelka la helana waa laga boodaa. So insha Allahu kheyr, habaryar, ha la baaro. Okay, waxaa jirto cilad kale oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ay sameeyaan, laakiin aan fiicnayn, raggana u badan tahay. Dadka shaqaalaha ee shaqeeyo fasax ee nastaan ma sameeyaan, fasaxoodana kuma aadiyaan cilaajyo, cilaaj ama qur-aansaar ama calool bixin, qaras bixin ama massage, wax un ay sii diyaariyeen oo lagu aadinayo fursadda xilligay fasaxa yihiin ma la sameeyo. Waxaa laga yaabaa qof sanadka dhan raajicinayo bil fasaxa, bishaasna inay meeraysi iyo warwareeg iyo maqaayad joog ragga kaga lunto, ama xataa haddii fasax loo baxo, guri ka bax, guri tag, wax cilaaja aan la sameynin, ama more stress ba lala kulmo timekii fasaxa. Laakiin dadkan qurbaha waxay ku aadiyaan qurxinta gurigooda adduunyo, hagaajinta caafimaadkooda, Ilaahay baa wax lehe, nasashada, relaxationka, fasaxa. Xataa meelahay u baxayan waa meelahay ku qalbi diirsanayaan. So haddaad fasaxa u sameyn kartaan organize ama aad xalli kartaan saas, okay waaye. Marka fasaxa iyo idinka fakan dii kale, sanad kasta waxay noqonaysaa in xilliga fasaxa loo shalaayo oo wax programa oo caafimaadkii iyo guriga adduunya wanaajintiisii u roon aan lagu aadinin, kolay xataa nasasha ku tahay. Marka fasaxa dad waxaa jirto lagu tashto, sida dadka kambaniyada u shaqeeya oo kale, ee raggu ay ka sheekaysan goorma fasax tahay, xilligaasaa isqaabilaynaa. Xilliga fasaxa dadaaba kugula tashanaaba intaa hurdo ka dhargi laheyd, gurigaaga adduunyo aada quruxsan laheyd, wax program ahoo cilaaj ah samaysan laheyd. Qofba qofka kale uu kasoo da'weynaado, jirka wuu daalaa ama wuu tacbaanaa. Marka waa in loo raadiyaa xal. Waayo markaa shaqaalo tahay, xataa wax yar akhri, research samee, xoogaha program cilaaj ku dhex dar. Dadka qaar aaday ugu adagtahay, waayo shaqadooda hard work, shaqo adag ah. Marka please, fasaxana ka faa'iidaysta intiina shaqaalaha ah.
Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaan topicgeena usoo noqono, topicgan waa shoulder pain. Waa soo badatay shoulder pain. Waxay usoo badatayna reasons kala duwan waaye. Jirka waxaa ka dhammaada nafaqada, hadhow wuxuu keenaa symptom ama wax lagu garto garab xanuunka ama jir xanuunka. Dabcan waxaa dhaco dislocated, dadka culayska qaadoo kale disc-ka xataa ka bixi karo ama ruugga baa meeshiisa ka bixi karo. Lafuhu waa tacbaanaan da'ba da'da kaloo ka weyn, waayo nafaqa ma laha dadku hadday soo weynaadaan. Hadduuna qofka regular jimicsi sameynin ama jimicsi saxan uuna sameynin, de dabcan yes, jirka waa isgelayaa. Arrinka kale waa wax la xiriira neerfaha oo u baahan support, waayo massage toosa ma sameyno. Hormoonka naftirkiisa waa shaqaysanaa, oo hadduu hormoonku daciifayo, garab xanuun gabdhuhu waa waxay ku gartaan inta badan. Okay, arrinka kale waa dadka jointka ama lafaha meesha iska galaan oo dhan dheecaanka uu ka dhammaanayo, taasna waa lagu gartaa oo waa dhici kartaa. Qabow inuu qofka galo way dhici kartaa. Arthritis inuu dhaco oo ka galo qayb way dhici kartaa, ama faraha ama cagaha ama jilbaha ama sinaha ama garabka, meel kasta ood ku leedahay laf uu kaa geli karaa. Arrinka kale waxaa dhici karta inay jirto bad habit, qofka inuu si qaldan u sexdo habeenkii oo markaana uu ku yimaado saa, way dhici kartaa. Marka joodarigoo qaldanaa keeni kara garab xanuun, barkintaadoo qaldanaa keeni kara garab xanuun, adoo bilaa jimicsiyaa keeni kara garab xanuun. Mar waa wax lafaha la xiriiro, neerfaha la xiriiro, Ilaahay baa naga og. Marka dhakhtarku hadduu ku meermeeriyo ouna kuu sheegin exactly waxa qaldan, sida hadduu tear jiro kale ama dilaac jiro, murqaha haddee tahay oo kale, neerfaha haddee tahay oo kale, lafaha haddee tahay meesha iska galaan, inflammation hadduu jiro oo ciladaha u baahan daryeelka oo kale, hadduunan kuu sii waadixinin, adiga jadwal sameyso, Ilaahay idankiisa adiga xal raadso, adiga isku roon noqo, insha Allah. Wixiina free maaha. Adeeg haddii la doonayo, wax la mariyo, wax lagu xirxiro, wax lagu kululeeyo, wax lagu jimciyo, wax neerfaha lagaga kiciyo, murqaha isgalay loogu sameeyo active lagaga dhiga muruqa, hadday noqoto dawa, hadday noqoto dhir, hadday noqoto bedelaada sariirtaada iyo gogashaada, kulli adaa u xil saaran. Laakiin qofku hadduu la cabaado garabay xanuunaa, garabay xanuunaa, then see la yeelaya? Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin dheega dhulka ma dhigi karo, xanuun iga haaya garabka, waxba ma laaci karo, xanuun iga haaya garabka, maanta oo dhan garabkaasaan gacanta ku hayaa oon ku riixriixaa, gacanteyda kaleaan ku riixriixaa si xanuunkii kaarka ii daayo. Intaana kaagama reebayo. Waa in loo qaataa ama loo isticmaalaa daryeel kaarka bi'iyo amaba ku soo celiyo caafimaadkaa shalay haysatay, Ilaahay idankiisa, xaaladaada. Okay, waxaa fadhiyo nambarada hortiina fadhiyo dad badan oo fahmi karaynin waay dhakhtarka iyo caawinaynin. Dhakhtar ma bedelayo gogashaadii, joodarigaagii, barkintaada, please saasu fahan. Midda kale, waxaa jira dad inta qabaysto qabow ku baxo, jirkiioo furan, xanuunaadaa yimaada. Marka dadka qaar leebaa dhabarka ka galo, kaala magan, laabtaa laga qabtaa, gacmahaa xanuuno, garbahaa xanuuno, especially dadka aan dhar fiican oo kululeeyo qaadan. So haddaa qubaysanaysa subaxi, fine, saacad ama laba hurdada macaan ka kac, biyo qandaca ku qubaysa, daaqadaha iska xir. Ha isdhihin dhallinyaraanahay, adoo dhallinyaraha lala soo dhici karaa xanuun, xataa naqaska uu qofka qabanayo. Marka musqulaha daaqadahooda iska xira, guriga daaqadihiisa iska xira, guriga sii kululeeya, qubayso. Kabacdi markaa qubaysato kabacdi cunno kulul cun. Okay, wax kulul oo jirkaada kululeeya cun, kareemsatayaa, saliidsatayaa, xoogaa iskululee, adigoo nusa saac dharkaaga caadiga oo banaanka ku aadaysa, not jacket ba, dharkaaga caadigaa qabo, quraacday ama hadba xilligay ku aadan tahay wax cunay, kabacdi banaanka u tacasiro. Laakiin iska daayo hurda jeceel iyo qubaysaan last minute sameyna, albaabkan ka baxaa. Dad badan ayaa lafa xanuun ku dhaceen, dhabar xanuun ku dhacay, jir daal ku dhacay because of qubayska lastminute.com. Waa iga talo. Okay, midda kale, qof walba qofka kale uu ka da'weyn yahay, Ilaaha weyna waaxida, gacan ku haynta waa muhiim.
Cunno nafaqalana waa muhiim, insha Allah, waayo dhaqaatiirtii hadda kulligiin waa aragteenaan malayna, dib bay idiin soo celinayaan. Ahey, waxayna dib idinkugu celinayaan adaa u xil saaran dhoodhoojinta caafimaadkaaga iyo gacan ku hayntaada. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaama. Haddaa fartiin reebanaysaan, fartiin cod oo salaan leh oo barasho leh oo xaaladaada iyo da'daada iyo dantaada leh reebo oo kuusoo jawaaba, insha Allah. Reer Dabiib, reer Dadaal, adinkuna soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Videoga aan ka hadlo, haddaa waxa aan ka hadlaayo ay si gaara kuu taabtaan ama aan rabi laheedood Team Blue Diamond tahay, soo share garee qolkaaga, ila share garee, dhexdhig saanu ogaado inaad supportkaas u baahan tahay. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.